Bismi illaahi raxmaan raxiim. Miidiya ahaan aad baad u mahadsan tihiin. Miidiya ahaan aad baad u mahadsan tihiin. Channel kastoo aad tihiinba, baraha bulshada mid kastaa ka kooban tihiinba, marka hore waan idinka mahadnaqayaa arrintaa idinka inaad ee murugada leh inaad la sheer garaysaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar oo ka mida gobolladii gobolka aan ka soo jeedo ee layga doortay oo Sool ah, Sool iyo Saraar. Markii doorasho laga hadlayana waan idin yar saxaya, waxa weeye waa Sool baa leeyahay. Markii gobolladana dee 8 gobol baa jira oo maaragtay maamul ahaan u jira, laakiin doorashadu aanay ka dhicin, doorashada baarlamanku aanay ka dhicin sida badan. Waxa weeye meesha dhacdadu ka dhacday waxaa la yahaa Ceelal, waa degmada Ceelal agagaarkeeda. Ceelalna waa xaggee? Waa degmada gobolka Saraar ugu xigta waqooyi ee buuraha hoostooda. Waa ceel iyo ceel iyo ceel, haddii la isku daro waa Ceelal, macnuhu waa sidaa weeye. Arrintaa iyadaa markaan u soo noqdo, marka hore mar labaadna waxaan oo ka mahadnaqayaa miidiya ahaan inaa arrintaa nagala qayb gashaan haddaanu nahay gobolka Saraar, oo aad ku soo birtaan sawirka weyn ee bulsho weynta Somaliland, rag iyo dumarba iyo gobol kastaba ay ka wadaan. Waxaa jira arrinta waxaan u arkaa arrin aada u fool xun, islaamnimada ku xun, bani aadamnimada ku xun. Markay caynkaa tahay, waxaan marka hore tacsi u dirayaa qoyskii ay ka baxday marxuumaddu Hodan, gaar ahaan awoogeed iyo ayeydeedoon xasuusnahay Shaqlan Warsame Ismaaciil iyo Jaamac Cabdulle. Waa awowgeed iyo ayeydeed weeyaan, ma garanaysaa. Ee iyaguna waalid aabbiyo hooyo inay murugada igala gaadhsiiyaan markay joogaan halkaa Hodan waa labadeedii waalid ee dhalay. Isla markaa xagga Hodan markaan ka hadlo, naxariis janno Allaha siiyo, jannay mutaysatay, gacan ka gardaran baa dishay. Iyadoo howlaheedii wadata ayaa loo yimi maydkeedii oo geed lagu dhex riday. 15 jir dabcan, raalliha, 18 jir, 18 jir dee horta waa qof qaangaadha. Markay caynkaa tahayna cimrigeedii baa intaa Ilaahay ugu talagalay intaa ku noolaato. Waayo waxaa jira mahmaha la yidhaahdo alasbaab oo carabi, alasbaab kathiira walmowt waaxid. Geeriina waa miduun, laakiin sababaa loo dhintaa waa badan yihin. Kaneecaa dishay, gaadhaa la qallibmay, hebel baa xabad ku dhuftay, ceel baa laqay, kaneecaa cuntay, waa sababo, laakiin waa geeridii uun, ma garanaysaa. Marka waktigii Ilaahay abuurtay ugu talagalay ee loo qoray maalintay 120 maalmood ku jirtay uurka hooyadeed, malaggii qoray bay ka mid ahay tanu. Sidaa qof kastaana waa og yahay oo dad islaama baynu nahay. Marka Hodan Allaha u naxariisto, innagana samir iyo waa jannaday jiiftaa maanta, waa la hubaa sida uu rasuulku sheegay, sida ay diinta inoo ku qoran tahay. Gacanka ka daran baa dishay, isma dilin iyadoo isma googoyn. Taasu iyadu waa Hodan iyo xaggeeda Allaha u naxariisto. Innagoo diinteenna tixraacayna bay sidaasu ku qoran tahay. Waqtigii ay dhiman lahayd ee loogu talagalay bay dhimatay. Waxaana aan filaynaa sida diinteennu ay sheegtay inay jannadii ku jirto, Ilaaha ka dhigay. Markaan soo gud arrintaa ka soo gudbo ee gacantii dishay, hadda waxaan mahadnaq labaad u jeedinayaa gobolka Saraar dhammaan, maamul iyo caafimaad, min degmada Saraar ilaa iyo Waridaad ilaa iyo Caynaba, sida wanaagsan ee uga qayb gasheen, waad aad hawshaa uga hawqasheen, waad mahadsantihiin, waajibkiinnii baa gudateene, Ilaahay abaalkeedna ha idin siiyo ayaad gudateen. Waa u mahadnaqayaa iyagana, mahad Ilaah baa lehe. Mahadda kale waxaan u jeedinayaa Gaar ahaan booliiska iyo CID da iyo dhakhtarrada ku daba jooga inantaas wixii loo dilay iyo sababtii oo haya gacanta ku haya oo waqtiga ku habboonaato inoo sheegi doonaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa aragtida waa arrinta caynkaas ee foosha xun ee halkaa ka dhacday. Waxaan ka codsanayaa maamulka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadaha, booliiska, dhammaan in sharciga dalka inoo yaalla la mariyo dembiilayaasha arrintaasi ku caddaato, sharciga la mariyo. Sharcigeennu wuxuu qorayaa in qofkii qof dila loo dilo. Sharcigeennu wuxuu qorayaa in marka baadhitaanka lagu hubsado ee logada wuu dilay ama way dishay in la raaciyo, loo dildilo, loo dilo. Arrimuhu geedi socodka isla markaana aanay jiitamine tan oo kale tallaabo deg dega laga qaado ayaan ka codsanayaa xukuumadda heer gobol iyo heer qaranba. Aadna way ugu mahadsan yihiin waxay qabteen. Aragtidaydu iyo fikradaan dhiibanayaana waa intaa weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.